Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa loo heshiiyey, maamul goboleedyadii yaraa ee gacantiisa ku jirayna way ka tashadeen. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafta Gareen isagana iskuma fiicna Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf ayaa durbe ka dhex qarxay kadib markii Villa Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixisay in xisbi ay cusub ay u furto guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin, oo uu Lafta Gareen cadow u arko. Waan kula wadaagi doonaa haddaba macluumaad iyo xogo ku saabsan maamul goboleedyadan garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay, xisbigiisana qayb ka ahaa. Maxay isku dagaaleen? Halkeese xiisadu hadda u jehaysan doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga adkaan doonaa oo maamul goboleedyadan hadda garbihiisa ka baxaya ma ku guulaysan doonaan, mise Xasan Sheekh isaga adkaan doono? Mar kasta oo muddaxileedka madaxweynaha dhammaad uu gaaro, inta ugu badan maamul goboleedyada garabka madaxweynaha way ka baxaan. Farmaajo tusaale kugu filan. Farmaajo maamul goboleedyada badi gacantuu ku hayay, laakiin waxaa gacantiisa ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland oo Siciid Deni Axmed Madoobe ay kala hogaaminayeen, laakiin Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, saddexdaas maamul isagaa gacanta ku hayay. Markaasi Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo SSC Qaatumo ma jirin. Hadda Xasan Sheekh gacantiisa waxaa ka baxaya Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa u soo haraya hal Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Haddaba marka waxaan kula wadaagi doonaa kulankan saddex geesoodka ah ee lagu wado in uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo saameynta ay leeyihiin saddexdan madaxweyne. Waxaad kaloo tabinteena ku daawan doontaan booliiska Kenya oo baaraya meydka gabar Soomaali ah oo laga helay hotel ku yaala magaaladaasi, waa Nairobi. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Waxaad kaloo daawan doontaan Donald Trump oo ka carooday kulan dhex maray Putin, Xi Jinping iyo Kim Jong Un. Saddexdaasi madaxweyne ayuu ka carooday kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen. Iyadana faahfaahin ayaan kaaga haya. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gacanta ku hayay afar maamul goboleed, laakiin hadda saddex ka mida ayaa gacantiisa ka baxaya. Saddexdaasi maamul goboleedna waxay ku biirayaan garabka mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Hadda waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu go'aan ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isla markaana uu tegi doono dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu joogo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kale oo halkaasi tegi doono Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa laga yaabaa inuu garabka mucaaradka ku biiro, uuna taageero maamul goboleedyadan saaxiibadiisa ah ee Villa Soomaaliya la dagaalsan. Sababta marka madaxweynaha iyo maamul goboleedyadan ay isku dagaaleen maxay tahay, maadaama xisbiga madaxweynaha ay ku jireen, sidoo kalena Xasan Sheekh ay taageersanaayeen? Khilaafka, sida xogahan ku helayno, waxa uu ka dhashay kadib markii maamul goboleedyadan ay si wada jir ah Villa Soomaaliya uga codsadeen in ay qabsadaan oo loo fasaxo doorashooyin dadban oo iyaga ay maamushaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ballanta uu ka baxay, doorashadii qof iyo codka ahayd ee la rabay in dalka oo dhan laga qabtana uu diiday, sidoo kalena ogolaaday codsi mucaaradka ay soo gudbiyeen oo ahaa in dalka laga qabto doorasho dadban oo madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaano oo teendhada la aado. Taasi marka madaxdan maamul goboleedyada kuma farxin oo way ka caroodeen, sababtoo ah nin ay u dhimanayeen oo ay taageersanaayeen xisbigiisa ku biireen, sidoo kalena ay u ballanqaadeen in doorasho qof iyo coda ay ku garab istaagayaan, in mar qura madaxweynuhu isagoo aan la tashan weliba uu garabkooda ka baxo, go'aan keligiis iska qaato, taas ayay ka xumaadeen maamul goboleedyadan. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in maamul goboleedyadan qaarkood ay dareemeen ama ay arkeen tallaabooyin muujinaya in Xasan Sheekh uu rabo in kursiga uu ka rido, xubno kale oo Villa Soomaaliya ay wadatana halkaasi uu Xasan Sheekh rabo inuu geysto. Waxaa ka mid ah Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ka carooday heshiis dhex maray Guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sakiin oo shalay samaystay xisbi cusub, xisbigaasoo Villa Soomaaliya dhaqaale ay ku bixinayso. Lafta Gareen marka wuxuu dareemay in Xasan Sheekh uu rabo in labada nin midkood uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo socda, Lafta Gareenna daaqadda laga bixiyo oo laga tashto maamul goboleedkan. Waa Lafta Gareen wuxuu dareemay shakigaasi, wuxuuna qaaday tallaabo culus oo ah inuu isaga doorashadiisa qabsado, garabka Villa Soomaaliyana uu isaga baxo. Hadda marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sameynayaa ama uu qabsanayaa doorasho la mid a tii Axmed Madoobe. Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiinna waa laba nin oo Lafta Gareen cadow ku ah, sidoo kalena mucaaradka ugu waaweyn ee Lafta Gareen ah. Marka sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isagana go-aan wuxuu ku qaatay inuu garabkan ka baxo, maadaama Villa Soomaaliya ay sidoo kale taageerayso xubno ay rabto inay ka dhigto madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa ka mid ah dadka loo wado Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad taqaanaan, wasiirkii amnigana soo noqday, hay-adda Tubsan xil ka hayay. Marka Cali Guudlaawe isagana dareenkaasaa galay, wuxuu rabaa isagana inuu Axmed Madoobe iyo Deni uu kala tashado doorashada uu qabsanayo iyo sidoo kale sida uu usoo laaban karo. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu soo laabto, Cali Guudlaawena wuxuu rabaa inuu soo laabto. Xaaladda waa isku cakiran tahay. Nairobi marka waxay martigelin doontaa kulamo u dhexeeya madaxdan maamul goboleedyada kuwooda ugu saameynta badan. Axmed Madoobe waa joker siyaasadeed, Siciid Deni waa ka daran yahay, Lafta Gareenna waa ka daran yahay, Cali Guudlaawena kaba daran. Afar madaxweyne maamul goboleed oo saameyn leh, afartan hadday u heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, beesha caalamkana ay u sheegaan waxa la isku hayo iyo qorshaha Xasan Sheekh uu wato, dabcan madaxweynaha Soomaaliya waa laga adkaan karaa. Waxaa loo ballansan yahay hadda kulan golaha wadatashiga ay yeelan doonaan oo lagu qaban doono Muqdisho bishan hadda aynu ku jirno iyo bisha kale. Kulankaasi lama oga in madaxdan ay kasoo qaybgeli doonaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah ka wado. Wuxuu dhowaan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marnabo uusan ku taageeraynin wax kasta oo ku saabsan in dalkan halis la geliyo, ama dagaal ha ka dhaco ama xukunka iska haysto, wax kasta oo la isku dagaali karo in uusan aqbalaynin. Horeyna Siciid Deni go-aan uu uga qaatay. Hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku faanayey markii hore in maamul goboleedyada uu ka adkaaday, xisbigiisa uu soo geliyey, gacanta ay ugu jiraan, isla markaana siduu raba ka yeelan karo. Laakiin fursaduu isdhaafiyey, mucaaradkii ayuu wuxuu u sameeyey ballanqaad ah in dalka doorasho dadban uu aadi doono, laakiin xildhibaanada lagu soo dooran doono qof iyo cod, laakiin madaxweynaha baarlamaan ay dooran doonaan. Taas marka maamul goboleedyada way ka caroodeen. Cali Guudlaawe goormuu baxayaa? Sida wararku tilmaamayaan, waxa uu Cali Guudlaawe ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maalinta Sabtida ee soo socota. Maanta waa Arbaco, beri waa Khamiis, Jimco, Sabti, 3 maalin kadib. Marka maanta laga reebana waa 2 maalmood kadib. Halkaas markuu tagana Siciid Deniya tegi doono, Axmed Madow waaba ku sugan yahay, Lafta Gareena waa uu tegi doonaa. Haddaba marka afartan maamul goboleed ma ka adkaan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh oo ma soo saari doonaan go'aano saameyn ku yeelan doono Villa Soomaaliya ama madaxtooyada? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadan yaa kula qaldan? Adiga xor ayaad u tahay aragtidaada. Weli tabinteenna ayaan ku guda jirnaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa booliska Kenya ayaa baaraya meedka gabar Soomaaliyeed oo laga helay hotel ku yaala dalkaasi. Meedka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed ayaa laga helay hotel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Warbixin laga diiwaangeliyey saldhigga booliska ayaa lagu sheegay in Farxiyo ay hoteelka soo gashay habeennimadii Axadda 31-ka Agosto, waxaana la socday nin lagu magacaabo Chelsea Mawangi. Milkiilaha hoteelka ayaa booliiska u xaqiijiyey in Mawangi uu bixiyey lacag dhan 400 ka hor inta aysan labada qof qolka kiraysan. Habeenkaasi ayaa halkaasi ay ku hoydeen labadooda.
Subaxnimadii Isniinta, haweeney shaqaale ah oo howlo nadaafadeed ku jirtay, magaceedana lagu sheegay Mora, ayaa ka war heshay in albaabka qolka uusan xirnayn, taas oo ku dhalisay shaki. Marka ay gudaha u gashay, waxay ku aragtay meydka Farxiyo oo sariirta dulyaalla, iyadoo qolka dhiig uu lahaa kaasoo ka soo qubanayay afka iyo sanka gabadha. Booliiska ayaa si deg deg ah loogu wargeliyey, waxaana la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo sababaha dhaliyey geerideeda iyo sababta ninkan uu gabadha u dilay. Hadda booliisku waxay sheegeen in laga warsugo ayna soo saari doonaan natiijo dhammaystiran oo ku saabsan dilka gabadhaasi Soomaaliyeed. Nairobi dhacdooyinka noocan oo kale ayaa ku badan. Dowladda Soomaaliyana inta badan kalama macaamisho muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatada dalkaas loogu geysanayo. Gabagabada, Trump ayaa ka carooday kulan dhexmaray madaxweynayaasha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku eedeeyey dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping in uu markaasi kala shaqaynayo qorshe ka dhana Maraykanka hogaamiyaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Hadalladan Trump ayaa yimid xili Shiinaha uu Arbacada maanta ah ku martigelinayo hogaamiyaal caalami ah dabaaldegii ugu weynaa abid ee maalinta guusha, Victory Day, oo ka dhacaya magaalada Beijing, taasoo lagu soo bandhigay awoodda ciidan ee Shiinaha. Qoraal uu ku soo qoray baraha bulshada ee Truth Social, Trump waxa uu yidhi: "Fadlan hambalyo diiran gaarsiiya Vladimir Putin iyo Kim Jong Un xilli ay ku howlan yihiin qorshe ka dhana Maraykanka." Trump ayaa horey u diiday xoojinta xiriirka Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay khatar caalami ah ku yihiin Maraykanka. Isagoo baraha bulshada ku hadlaya, Trump wuxuu sidoo kale xusay taageeradii aadka u ballaarnayd iyo nafhurkii ay Maraykanku bixiyeen intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka si ay Shiinaha uga caawiyaan dagaalkiisii ka dhanka ahaa qabsadayaashii Jabaan. Dabaaldega Shiinaha ayaa xusaya 80 sano guuradii isdhiibidii Jabaan iyo guushii Shiinaha ee dagaalkaasi. Dad badan oo Maraykan ah ayaa ku dhintay halgankii Shiinaha ee guusha iyo sharafka. Waxaan rajaynaynaa in si sharaf leh loo xuso loona xasuusto geesinimadooda iyo nafhurnimadoodii, ayuu Trump ku daray. Xi Jinping waxaa dabaaldega ku weeliya 26 hogaamiye dal oo ay ku jiraan Kim Jong Un iyo Putin, arrintan oo ay qaar ka mid a falanqeeyaashu u arkeen fariin loo diray wadamada reer galbeedka ee ka fogaaday. Shiinaha wuxuu isku dayey inuu isu dhigo miisaan lid ku ah Maraykanka tan iyo markii canshuuraha ganacsiga ee Trump ay qalqalgeliyeen nidaamka dhaqaale iyo siyaasadeed ee caalamiga ah. Trump wuxuu ku tilmaamay canshuurtiisa ganacsi kuwo muhiim u ah ilaalinta danaha iyo warshadaha Maraykanka, isaga oo muujiyey inuusan ka labalabayn doonin saameynta diblomaasiyadeed ee ka imaan kara. Markii la weydiiyey haddii uu aaminsan yahay in Beijing iyo xulafadeedu ay isku dayayaan inay sameeyaan isbahaysi caalami ah oo ka dhana Maraykanka, Trump wuxuu ku jawaabay: "Maya, marnaba. Shiinuhu aad ayay markaasi nooga baahan yihiin annaga." Wuxuu u sheegay barnaamijka raadiyaha ee Scott in Maraykanku leeyahay ciidamada ugu awoodda badan dunida, isla markaana aan marnaba la isku dayi karin in ciidamona loo adeegsado. Qoraal kale, qayb kale oo waraysiga ka mid ah, Trump wuxuu sheegay inuu si weyn uga niyad jabay Putin kadib markii ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiis nabadeed oo ku saabsan Ukraine kulankoodii bishii hore ee Alaska. "Waan ka niyad jabay madaxweyne Putin, taas waan dhihi karaa," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu wax ka qaban doono si ay dadku ugu noolaadaan si wanaagsan gudaha Ukraine, inkastoo aanu faahfaahin. Shiinaha weli kama uusan hadlin duulaanka buuxa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana reer galbeedku ku eedeeyeen inuu caawinayo Ruushka isagoo siinaya qalab kala duwan iyo iibsashada saliidda Ruushka, arrin Beijing ay diiday. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu sameeyey ciidan urursi cusub oo hadda ah, kuwaas oo ujeedku yahay in markaasi furun kale ama dagaal kale lagu qaado Ukraine. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.